Mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda ugu horeeya gudoomiyaha hay-addaasi Farxaan Aadan Haybe iyo gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay xarunta hay-addaasi ayaa dhammaanba shaqaalaha dowladda waxay ku amreen inaanay ka qaybgeli karin ololaha doorashada ee la filayo in maalinta berita ay ka bilaabmaan dalka, kuwaasi oo shaqaalaha dowladda ugu baaqay inay ka feejignaadaan ka qaybgalka ololahaasi. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda, waxaana yidhi:
Jadwalka ay soo saareen Komishinka Doorashooyinka Qaranku ee ololaha, iyagoo guddigu tix raacaysa, muxuu ahaayey, shirkii ugu dambeeyey golaha wasiirada ee 75aad, iyadoo tix raacaysa oo ka duulaysa xeerka shaqaalaha dowladda, guddiga hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay, muxuu ahaayey, shirkeedan saaka ku lafagurtay oo, muxuu ahaayey, ku faaqiday, muxuu ahaayey, ololaha iyo shaqaalaha, sidii, muxuu ahaayey, ay shaqaalaha sharciga wixii ka tallaaba ay guddidu u fulin lahayd sharcigii shaqaalaha dowladda.
Geesta kale, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Saaka, sidaa guddoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaaluhu sheegay, shirkani la isugu yimid nuxurkiisa aan idinla wadaagaynaa wuxuu daaranaa uun duruufta doorashada iyo shaqaalaha. Sidaa ogtihiin, waxay nagu soo foolle oo ayaamaha dhow dhacaya doorashooyinkii isku sidkanaa ee golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka oo loo mudeeyey bishan dhammaadkeeda inay si rasmi ah doorashadaasi inoogu dhacdo. Allah inoo hirgeliye. Waxaa kaloo ogtihiin oo la ogyahay in ololihii doorashada, sidii hore loo sheegay, jadwalkooda ay komishanka doorashooyinku soo saareen oo 23-ka bisha shanaad la mudeeyey oo berrita ah xisbiga ugu horreeya gelayo. Iyadoo taa laga duulayo, lana ogyaho maanka lagu hayo shaqaalaha dowladdu inay yihiin dad dhexdhexaada, khidmeeyayaala, samafalayaala, adeegayaala, u siman dadweynaha. Xeerarka shaqaalaha dowladda ee imika ansaxaa iyo kuwa imika golayaashu gacanta ku hayaan labadubana ay si cad u sheegayaan, labada xeer ee 0796 oo xeerkii hore ah ee lagu shaqaynayey iyo xeerka cusub ee imika golaha guursida la yaalla ee 9621, si cad oo qayaxan qodobadooda u sheegayaan, qodobka sideedaad iyo qodobka lixaad farqadiisa koowaad iyo labaad xarafka ba ay si cad u sheegayaan in shaqaalaha dowladdu aanay sinaba uga qayb qaadan karin inay ka dhex muuqdaan xisbiyada, xil ka qabtaan, u ololeeyaan, calankooda qaataan, fagaarahooda ka muuqdaan. Sidoo kalena ay sheegayaan inaan shaqaalaha dowladdu ku lug yeelan wax kasta oo olole ah oo la halmaala siyaasad, iyo inaanay ku lug yeelan wax kasta oo caqabad ku ah waajibaadkooda shaqo oo ka dhigaya inay cid u xagliyaan, ha noqoto musharax. Deed waxay ka hor imanaysaa taasi inaanu noqonin inuu si siman dadkii ugu khidmeeyo oo uu dhexdhexaad u yahay, inaanu calaamad xisbi qaadan, inaanu takoor iyo faquuq ku samayn dadweynaha uu u adeegayo, oonu kala raacin qaybo ka mida. Dhammaan iyadoo waxyaalahaasoo dhan laga duulayo, komishanka guddida hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay halkan cod adag iyo dardaaran iyo digniin isugu jira ay uga gudbinayaan dhammaan shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, meel kastay joogaan, goob kastay joogaan, tuulo kastay joogaan. Waxaanu ku adkaynaynaa mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo agaasimayaasha guud, wasiirada, isuduwayaasha dhammaantood, isuduwayaasha gaar ahaan hay-adda shaqaalaha dowladda ee gobollada oo dalka oo dhan jooga iyo barasaabada dhammaantood inay il gaara ku hayaan lana socdaan, iyada oo guddidu halkan fadhido, komishanka hay-adda shaqaalaha dowladdu isnala qaateen in si rasmiya macnaha loo dabaqo xeerka horena loo dabaqayay, waajibaadkeedana ay ka gudanayso anshax marineed dhammaan shaqaalaha aanay saameyn ku yeelanayso shaqadiisa iyo mas-uuliyadda uu qaranka u hayo. In arrintaa shaqaaluhu ka waantoobaan. Qof kasta distoorku xaq buu siiyey. Distoorku xaqu siiyey waxa weeye inuu sanduuqaa galo madow een wax ku jira la ogeyn, keligiina uu gelayo warqadiisa labada qof ee uu codeynayo, baarlamaan iyo deegaan, ee doorashadiisa iyo doonistiisa u arko inay ka turjumayso inuu u codayo, ku rido sanduuqa warqadiisa. Wixii kale dee waxa weeye waa inaanay noqon wax muuqda oo u banbaxo shaqaalaha dowladdu inuu xagliyo oo ka hor imanaysa waajibaadkiisa shaqo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa Weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam e Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.